Lasar soo saaranaya. Yaa biyogelin culus baa ku dhacday. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Marka saaka koonfur waxaan leeyahay, koonfure waxaad
Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhacda aan looga ogolaan wax badan oo ka mida inuu arko, aan loona ogolaan wax badan oo ka mida inuu ka yidhaahdo inooga warramo, ayaan doonayaa inaan idinka warramo oo aan kaa dhex tuso oon kaa dhex baro Weynida rabbigaaga.
Maasha Allah.
Ilaahay ninkii cadamadiisa garanayaa uga baqda baqashadii uu Ilaahay xaqa u lahaa. Nebigu wuxuu ihi mid ka mid ah xamalatu carshiga ayaan idiin sifaynayaa buu yidhi. Luquntiisa iyo cunihiisu wuxuu sidaa uga fooraraa kursiga iyo carshiga Ilaahay. Lugtiisa ugu hoosaysaana waxay taagan tahay baa rasuulku yidhi toddobada dhulta ugu hoosaysa ayuu ku taagan yahay. Weynidaa uu leeyahay haddaad eegto malagaasi baa rasuulku leeyahay carjawda dhegtiisa iyo garabkiisa waa intayna ere taakadu gaadhayso. Daabadda daabad ugu dheeraysaa waxay u soconaysaa masiiro 700 sannadooda. Qofka biniaadamka ina cimrigiisa 63 sanaan u gaadhinba ayaa malagga baaxadda intaa leeg leh. Samada koowaad haddaad dhaafto samada kale dhowr boqoloo sannadood bay u jirtaa. Samaba samo toddobada samo marka la gaadho samada ugu sarraysaa 500 sannadood bay carshiga u jirtaa. Malagga baaxadda intaa leeg baa wuxuu ku celcelinayaa oo uu leeyahay subxaanaka maa acdamak. Ilaahay xumaan baad ka nasahantahay, maxaa kaa weynida Ilaahayow. Ilaahay wuu jawaab celinayaa malaggaa, wuxuu leeyahay intaa muu garan ka been iigu dhaarta. Magaca Ilaahay baa wuxuu qofka biniaadamkii u adeegsanayaa mawaaqif yaroo aan macno saasa lahayn, jaajar yaruu qarsaday, qof kale ka qarsaday ama haaf baasto cunaa qof sii dhigto, maanta dhan wuxuu kugu wareerinaya walla iga tahay. Saddex Ilaahay loogu dhaarto. Magacii Ilaahay wuxuu ka dhiganayaa wasiilad lagu raaligeliyo qof biniaadanoo tuhmay qofkan. Ku darsoo Ilaahay toddobada malag hal mid ka mida sideedda malag ee carshiga sida mid ka mida nebigu inoo sifeeyey. Toddobada kale lama garanayo weynidooda iyo baaxadoodu intay leeg tahay. Haddaba ku darso Ilaaha xaqa ah subxaanahu wa tacaala kursigaan sidin, malaa'igtaasaan sidin, dhul baan sidin, cir baan sidin, dhammaantood intaa ka sheekaynaya malag le ee dhul le ee cir le ee kursi leh waxay ku taagan yihiin oo Ilaahay ku sidaa cadamadiisa iyo ludfigiisa iyo raxmadiisa. Iyagaan jireenba. Ilaahay wuxuu joogay iyadoon waxbaba jirin oon waxbaba abuurnayn ayuu keligii joogay. Ilaahay haddaad ugu tukato uun labadeeda waalidoo tukanayaan ka arkay ama masaajidka oo laga eedaamaya ama Ilaahay oo laygu dhulkii cir ku abuuray, waxay kaa noqonaysaa innaa wajadnaa calayha aabaa'ana. Cibaadada qofka biniaadankaa looga baahan yahay awal cibaada ah waa macrifatu lcabdi lirabbi. Addoonku inuu garto uu soo helo rabbigii si uu ugu cibaadaysto cibaadadii rabbigii ka mudnaa.
Inna lillahi.
Ilaahay uur buu ku geliyey, xaqa Ilaahay kugu leeyahay wax kaloo kale marka laga tago adigoon jirin baa Ilaahay ku abuuray oon xasuusanba wax xalaaliya waxaad ahayd. Asaa Ilaahay uurka ku geliyo saddex dabaqadood buu kaa soo sarraysiiyey oo hooyadaa markay basal karinaysa ama wax karinayso urti kuma soo gaadhayso. Ilmaha yar markuu dhashana sintaasaa boodboodo faruhu kala raacaya. Ilaahay cidhidhigaad arkasuu soo mariyo muu kala reebin. Malaa'ig buu u diray, ludfigiisa iyo raxmadiisuu ku soo mariyey. Markii uu dhashay baa isagoo dalaqdalaqayo socodka banna Ilaahay jabitaan ka ilaaliyey, dhib ka ilaaliyey, madaxuu 10 jeer dhulka ku dhufanaya inuu dhiig kaga furmaa Ilaahay ka ilaaliyey. 15 sannadood baa Ilaahay siiyey, biyahayga cab, cuntadayda cun, raaxayso, seexo, soo toos, waxba lagama qorayo. Markii uu qaan gaadhay baa Ilaahay yidhi war ii cibaadayso. Rabbiga intaasoo dhan ku soo mariya maraaxisha khalqi bacda khalqi. Ilaahay wuxuu ku leeyahay hal mar kaba kaalay masaajidka inaad gasho oo adigoo kabaha in lagaa xada ka fikiraya haddaad ku cibaadaysato, tiirka intaad ku fadhiisato ka soo gelaya ila ka baxaya saa indhaha ula raacdo, waxaa kaaga fiican adigoo kartoonkeeda hoosta dhigto Ilaahay khushuucdii iyo qalbigaaga xaadir ah Ilaahay la hor istaaga. Addoonka baa Ilahay yidhi markuu addoonku istiraaba inuu Ilaahay kula hadlaya, addoonkaygiiyow hurdada anaa abuuray, macaankeeda anigaa abuuray, inaad ku raaxaysato adigaan kuu abuuray, lulada dareemaysa lafteeda anaa abuuray, adiga anaa ku abuuray, ma hal saacad baad iisoo yarkici kari weyd? Cuntada markaad cunayso addoonkaygiiyo cuntada anaa abuuray, ama teedka anaa kuu abuuray, uduga iyo sanka aad ku urinaysa anaa kuu abuuray, cunitaanka aad cunaysa anaa kuu yasiray.
Ma markaad cuntaadii odhan kari laadahay hal mar alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ood ii mahad celin kari laada? Addoonkaygii dembi baad gashaa, waad i caasidaa, waan kuu dulqaataa, waan kuu kaadiyaa, waan ku sugaa, waan kuu yeedhaa, raxmadayda ha ka quusanina, waar towbadii celiya, waan idinka aqbaliye. Ma hal mar baad soo noqon kari weyday ood Ilaahay u dembigayga dhaafiyo odhan kari weyday? Kownka gebigiisa haddaad eegto, war lugaan kuu sameeyey, gacmaan kuu sameeyey, maalin oo dhan iska socaan kuuri, soo shaqaysaan kuuri, ma mar keliyo masaajidka kaaga dhawaaqo oon kuudhaa hawliha adduunka kaale ka yar nasta ayaad ii iman kari weyday anigoo boqorkii boqorrada ah? Ilaaha xaqa aynagu leh. Maanta qof bini aadan oo mansab yar haysta ama mas-uula haddaad istiraahdo la kulan, dhib iyo waxaad kala kulmaysaa dhibaato aad u weyn, daydaygiisa iyo dabacararkiisa iyo laakiin Ilaahay waxaa kaa xigta la kulankiisa gebigiisaba. Sijaayaddaa intaad dhiganaysa door soo fadhiisanayso u mashquulshay laguma odhanayo.
Ilaahay baan isku dhaliya Soomaaliya xagga baabka xun baa samaysaane. Bal ka warrama futa ku xaarle adigoo kala ah oo 9 bilood sidaada ku dhashay yaad maantaba ka daba wareegaysaa, wareereg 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 wareereg, hebeliige, hebel la hadal, hebelowgala hadal, talo isku dhow yihiin, waa sidan, waa sidan. Kii ku abuurtay iyo xaqiisiina waa dafiraysa. Bal ka warrama, bal ummad yahay inankaa yar waa reer waqooyi ee u xadiisaya iyo odaygii weynaan idiin saaray markii hore. Ilaahay baan idinku dhaariyay, midna diini buu ka hadlayaa, midna waxa jiruu ka hadlaya, wixiiba miyaana meel kusoo wada abuuray. Waxaan uga socdaa ummad yahay inta reer hebelkan iyo afqarmuunkan joojisaan iyo nacnacdan, nin walowba xaqa Eebbe isu taag oo wixii maskaxdaadanahoo aan amaahayn sii daa. Laakiinse haddaan u hamrado reerka iyagoo dulmi wada, daadeer iyagana waan rogaya, ana cadaab iyo jahanabaan isku sii dilay. Haddaan saydhaa war waxaynu wadnaa waa ciyaalnimo, ma cirkaa dumaya, ma dhulkaa dumaya, waxbaa noqonaya, dardar aan ka sii qaadan mooye wax igaga dhimaya. Habarteed bay ka tahay, habarteed ayay ka tahay. Yaa marka sheekooyinku saasay u soconayaan. Marka Soomaali waxaan leeyahay, ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, qabiyaaladan idinla talax tagtay ee idinku miirantay ka xorooba. Marka tan ka xorowdo, waxaaga oo dhan xor baad u tahay, wax u dhowaanayaana ma jiro seerahaaga. Soo ma ogid? Toro torigaaga cid soo geli kartaa marka tan ka xorowdo wallaahi ma jirto. Markay ku arkaan bay kaa baydhayaan, waayo waa munaafaq. Wuxuuna wixii buu inoo sheegaya inaga daayay oo yaacayaanba inay su'aal ku weydiiyaan habarteed bay ka tahay. Waa big inay su'aal ku weydiiyaan hooyadeed bay ka tahay, hooyadeed. Yaa marka waxaan leeyahay saaka ninkii mujrim way la kacday miinadii. Yaa nimankii Habar Awal 40 sannadood bay rarayeen, way ku shaqaysteen, wax walba waa ka samaysteen. Maanta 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 waxay leeyihin soo wareeji xusbigii, xusbigii iska soo wareeji. Waa nafsi uu ka galay reerkiisa, waa dulmi uu ka galay deriskiisa, yaa bannaankaa dhigay. Anigu bidow amba indhadeeq ugu jiro, yaa amba wax kale ugu jiro ku sheegi maayo, camalkaaguunse yaanu ku sheegi. Anigu bidow ma ku sheegayo, camalkaagu yaanu ku sheegi. Nin waliba wuxuu geystay ama wuxuu yahay buu soo baxaya. Cirana wax allaale wuxuu ahaa ee uu qarinayey ee uu dadayey public buu isa soo taagi doonaa. Dabeetana annaguna majarafadaha yagii ka daraay. Qofku inta uu dadka ku dhex jiro kama ma soo saari kartid.
Marka go'aanka isaga laga suro wax allaale wuxuu ahaa iyo inaayadiisii iyo aftirsiimadiisii iyo ujeeddadiisa iyo ujeeddadiisa iyo wuxuu yahayba gag. Dadka wareedhe sidan, wareedhe, wareedhe. Hadda annagu nin kasta naftiisa ha harfo, nin waliba marka meel loo dhiibo wax allaale wuxuu ahaa soo baxaa oo uu dadka kula dhex jiray qarinayay. Inantii la kacday maxay tiri? Miinadu, markii miinadu inanta la kacday maxay tiri? Kanee aamusi waxa haya jin baa dureeyey. Wax kasta markii la yidhaahdo waa kii ay qarin kari weyday, ay tiri dhabta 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 waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Anigu idin sheegi maayo camalkiina, camalkiina iyo waxaad tihiin yaan idin sheegin, camalkiina iyo waxaad tihiin yaanu idin sheegin. Iska soo baxaya 90 casho, 90 dhaaftay, waa sugaynaa weli, weli maad soo bixbixin, waa lagu sugayo. Ya weli weli waanu sugaynaa se insha Allah bidmillaahi kariim. Saaka inta quriga aan soo geliyaan idinka wacyigelinaya waxa weeye, niman yahow, inta taladaadu qof kale uu gacanta ugu jirto, xitay aabbahaaga ku dhalay adigaan dee la dagaalamayn ayaa taladiisu markay khaldan tahay lagu qabsadaa. Ila waa rogmadi ayaa xaggaad ku wadaa baasha jog, de waa kii ku dhalay, ila waa taladiinnii. Balse cid baan u daba fadhiisanayaa ka ku nacnaclahow ilaa booranay aday kuu taalla, aniga maaha. Aalad baaban u soo galay, aalad oo wallaahi ah inaanan hamran waxa maskaxdayda aan amaah ahayn, cidna aanan u joojin, cidna aanan ka biqin. Wax laale waxay ila tahay ee degaankayga ku saabsan ee dariskayga ku saabsan inaan kasii daayo. Doraato waad ogeydeen tii ka horreysay, suldaankii guud ee Warsangeli ee dagaalka calaaminayay oo aniga halkaa idinka sheegayay. Weliba markaan soo ogaaday warka iyo wixiiba niman Warsangeliyahoo dhaasdhaasayay Hargeysa ay soo direen, waa barkinaasaynaaba oo iska waxbay iska leeyihiin meeshani, aniga idin soo geliyey. Aanu sheegay Warsangeli, waayo xaq buu daris kugu leeyahay, in laisku warwareegana maaha inaad u sheegto. Waa balorta cumaamadiinna ma hubtaan, cumaamadiin ma hubtaan intaynaan uuro isku noqon. Bale balablaabkan garac ayaa dhaameel iyo carruurtiisa iyo kuwan agaasimayaasha laga dhigay, bal dilaalkee shuwaalada soo xidhay miyaanan public soo dhigin idinku arkaya. Dabadeeto markay halkan ka mashquushay, ay harti ku mashquushay ee ay Dhulbaantay wuxuu ku leeyahay gaari xitay adhiya uma dirin meel allaale meeluu ka gala. Markuu Xasan Shiikhow halkaana wadaanta u tuuraya, ilay dilaal waa dilaal isma taagayadi hudheel yaroo meel heblaa isagoo xadhig ka goynaya soomaydaan arag yaa Iceland iyo wax isagoo xadhig ka jaraya waa franchise oo yaa advertise gareeyey, yaa advertise gareeyey. Ya saaka markaa saaka intaasaan ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan idin leeyahay wartanka xorooba, waartan yaan lagula yeelan, haddii kale naagaana soo dhiibadee. Tan ka xorooba. Marka tan ka xorowdo ee aad qof isuba aad tahay oo aad ka jeedda iyo ujeeddala inaad meeshaad u socoto garanaysa. Iminka waan soo toos, waan tukaday, waxaan u soo toosay ee aan u tukaday waxaan idin odhanayaan garanayay, dee iskamaan soo fadhiisan meesha. Balse haddii aanan iska soo tooso oo meelaan u socday meelaan socon sala intaan halkaas ka soo galo, reer hebel haddaanu nahay waxaa iga go'aana reer hebelkaad ka sheekanaysaa waayo waa dey maxay yihiin waa iyo dee yaad ka sheekanaysaa. Hadhown wuxuu mid annagaaba sidaa ii galayo Tolbaan moodayayo maxaanu ku nidhi? War ka xorow miyaanaan ku odhan? Bal iminka kuwa qurbaa jooga iyo kuwa gudaha joogow, ka sunuudda haystaa tolka tihiin siduu kuu yahay? Ilaa wax isu tihiin soo iskama kaa dadbiyo. Niman baa yidhi waanu shiraynaa, waa reerkii. Rag baa $5 la siinayo, la iska reebaya. Markaasaan ku uri, war meedaa lahayn waxaan aniga laygu nacay oo aan laygu imanayn, dee munaafaqad baan la raacin. Waxaan ku uri, war nimankan aad reebaysaa waayo miyaan reerka reerkii baana shir le baa leedihiin, raggiina waa reebaysaan, shirkani waa mid maxay ah? Hamaya kuwan iska caadiyo amasaan aniguna kuma jire nabade. Bal ka war haddaan se iska daba hunuushiyo, ka war hunuush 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 la marayo inaga reeba kuwan no, waayo uu kugu abtirsanaya, isku abtirsiyaati. Maxaa deerta wuu ka dhashay, waad ka dhalatay, haddana reerkii baa taladiisii u diidaysa. Waxa sameeya ilaa guddida reerka ilaa caaqilada ayaa waxaa sameeya. Nin allaale ninkay arkaan inay iska hor imanayaan, revolution bay ku kiciyaan mise isolation lagu sameeya. Tallay markiyey aniga wallaahi yo bilaahi yo tallay midaan caadi ahayn wuu waalan lahaa ayaa caadi. Bal uniform military iyo kuwo bilaysna loo soo xidhay ka warrama. Bal taliye waxaa lay soo xidha kuwa bilayska iyo kuwa militariga, qaar gooja caddaaba lagu cunay, dhulbahantaa dhegadeeyey. Wallaahi oo bilaahi dareys baa lay soo xidhay. Markaasaa leeyahay soo soco, odaygii baa kusoo odaygana ka sheekanaysa, waa kee mituugii mise dee ilaa waa marka maaragtay meel lagugu yimaadana ee aanay kula ciyaari karayn ee ay iyagu loo kala yihiin, gebigoodiiba saasaan lagu ciyaaray, way qaban kari waaye. Werar werar werar, hadda waa Burco dhexdeedii, halkan saacada ka hor ka tegay bay yimaadaan. Baashuna baaskooladan af dhuuntay saaran tahay xabaddu toddobadii waxaan sila toddoba un dilday, iyagii baa dib u gurtay. Yaa markaa Soomaali waxaan leeyahay ka xorooba maskaxda inta tan aanay xor ahayn ay xaafad ku foorarto, xaafadna ka foorarto eedhade igawalaydaan kob caleelna ka soo durdurinay. Yaa danihiinnii iyo dadnimadiinnii waa rog maduwey. Yaa yaa
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa dhammaan madasha waa salaamay.
Waa ku salaamna.
Suldaankana waa salaamay.
Aad baan ku salaamay.
Suldaan, waa la fiican yahay horta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ramadaanna Ilaahay hayna gaarsiiyo iyo kuwa ka dambeeyaba khayrkeedana Ilaahay hayna siiyo.
Aamiin.
Ma garatay?
Haa, wado wado abti, biyaan doonanaya, waan soo cabayaa biyi.
Ha ha. Soomaalina meel ay joogtaba waxaan Ilaahay uga rajaynayaa cimri dheer iyo cibaado suuban iyo muwaafaqo wanaagsan iyo khaatimo khayr qabta meel kastoo ay Soomaali joogto, in dhibaatada Soomaali muddo haysatay oo ragaadisay oo riiqaday in Ilaahay ka saaro ayaan Ilaahay uga baryayaa. Intaasi waa duco aan Soomaali meel kasta ay joogto, shanta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, Aan ugu duceeyey. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa idim Allah in Ilaahay iga aqbalo. Qodobkaasi waa qodobkaas. Waxaan rabaa suldaan waqooyi, reer waqooyi haddaynu u soo noqonno, runtii adigu nin odayaa tahay, inta badanna dadku waxay kugu sheegaan inaad tahay nin runta sheega, daacadnimo u hadla, qabyaaladda iyo ma aragtay waxyaalahana nin ka fog inaad tahay, oo xataa waagii dhaweyto ee Gooja Cadde iyo halkaa Laascaanood dulmigii ee laga geysanayey, xataa Habar Jeclo aad laga Habar Jeclo iyo idinkay idinku soo noqon doontaa hawshaas ee waxaan ka hara oo yaana idinku guurin. Waa hagaag, nin odaya baa tahay oo lagu og yahay runtii, dee wanaaggaa lagu og yahay. Hal qodob oo aan jeclahay inaan ka hadlaa wuxuu yahay, saaxiib, waxa weeye habeen dhaweyto war deg deg ah baad soo dhigtay, bartaada soo dhigtay, adiga oo leh suldaankii Warsangeli baa ka birnikaasaya Hargeysa oo wiilkiisii halkaa ku aroostay. Adigu ujeeddadaada waan fahmay markaas. Xalay laftigeedana mar aan dhegaystay barnaamij kale oo aad soo gashayna waad ku soo dartay. Ujeeddada markaa aad ka lahayd anigu waan fahmay, oo waxay ahayd waxaad ka hadlaysay isimada Soomaaliya, waxaadna lahayd ama reer waqooyiba waxaad lahayd nin walbi yacni dantiisa iyo hawlihiisu wataay oryaan shoolada idinku ridin. Arrinkaa aad ka hadashay markaana runtii Ceergaabo ayaad ula jeeday. Hadalladaadina waxaa ka mid ahaa suldaanku waa ninkii gurigiisa magaca lagu qortay xataa. Marka waan kala qaadaya, waxaan rabaa inaan arkaa ku kala qaado. Adigu si guud baad u hadashay, laakiin waan fasirayaa. Markaan fasirana waxaan caddaynayaa sida ay wax u jiraan iyo sida hadalku kaaga yimi inay kala.